Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeena caawa Samaan Production. Xeerlinta guud ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa amar ku bixisay in lasoo xiro 167 qof oo lala xiriirinayo dagaalka ka taagan gobolka Tigreega. Bayaan ka soo baxay xeerlinta ayaa waxaa lagu sheegay in TPLF ay wadaan dembiye halis ah sida ku xusan sharciga la dagaalanka dembiyada dalkaasi Itoobiya. Waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday ciidamada xoogga dalkaasi uu ahaa tallaabo dembiya oo la doonayay in lagu wiiqo awoodda difaaca ee dowladda Itoobiya. Xeerlayaha federaalka Getachew Timotheo ayaa waxa uu ku tilmaamay gantaaladaasi lagu garaacay gobolka Amxaarada inay ahaayeen falal argagixiso ah. Waxa uu Arbacada ku eg soo socota 3 maalmood oo loo qabtay in ay isku soo dhiibaan xoogaga TPLF iyo sidoo kale madaxdooda. Hogaamiyaha TPLF ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in shacabkiisu inay diyaari u yihiin inay u dhintaan difaaca xaquuqdooda ay u leeyihiin in ay dalkooda ama deegaankooda ay maamulaan. Wararkii ugu dambeeyey ee Sacuudi Carabiya ka imaanaya ayaa sheegaya wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudi Carabiya ayaa beeniyey warar la baahiyey oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu booqasho qarsoodi aheed uu ku tegay Sacuudi Carabiya, kaasi oo la sheegay inuu ahaa in uu la kulmay dhexal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Waxaan arkay warar warbaahinta ay ku saabsan in la sheegay in uu la kulmay dhexal suga Maxamed bin Salmaan saraakiil Israa'iiliyiin ah intii lagu guda jiray booqashadii Pompeo. Waa kulan noocaasi oo kale ah ma uusan dhicin. Saraakiisha rasmiga aheyd ee joogtay waxay ahaayeen Maraykan iyo Sacuudiyaan, ayaa uu Amiir Faysal bin Farxaan al Sacuudi oo qoraal soo dhigay boggiisa Twitterka ku yiri. Warbaahinta Israel ayaa shalay ku warantay in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu booqasho sir ahayd Axaddii ku tegay Sacuudi Carabiya, halkaasi oo uu wadahadalla kula yeeshay dhexal suga Maxamed bin Salmaan iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mark Pompeo. Warbaahinada ayaa waxa ay sheegeen in wafdiga Israel ay ku jireen ama uu ku jiray Yossi Cohen oo ah madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad. Dooxana haddii aanu eegno isla wararka ka imaanaya Qatar ayaa waxay aqoonsatay waalidiin ilmo lagu tuuray qashinqub yaalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa. Dowladda Qatar ayaa aqoonsatay waalidiinta ilmo yar oo bishii lasoo dhaafay lagu tuuray qashinqub yaalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa. Dacwad oogaha Qatar ayaa waxa uu sheegay in ay haweeneyda ilmahani ku tuurtay halkaasi ay kasoo jeedo qaaradda Aasiya, islamarkaasina ay socdaan dadaalo lagu tarxiilayo. Waxay intaasi ay ku dareen dadka baaritaanka sameynayay ee kadib markii la ogaaday in aabbaha dhalay cunugaasi uu ahaa sidoo kale isaguna Aasiyaan. Waxaa sidoo kale caro ka dhalatay qaabka loola dhaqmay haweeney ee rakaab ah oo ku sugnayd garoonka marka la raadinayay waalidiinta dhalay cunuga lagu tuuray qashanqubka yaalay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dooxa. Haweeneydeena ayaa wajihi karta 15 sano oo xarig ah waa haddii loo gacan geliyo dalka ay kasoo jeedo, islamarkaasina lagu helo dembiga. Waxaa la rumaysan yahay in aabbaha dhalay cunugaasna isna uu ku sugan yahay Qatar. Ma cadda in uu dacwad lagu soo oogi doonayo in kale. Ilmahan yar waxaa daryeelkiisa la wareegtay dowladda dalkaasi ee Qatar. Isla arrimaha Itoobiyana haddii aanu dib ugu laabanana, waxaa wararka qaar ay sheegayaan dalkaasi Itoobiya ka imaanaya in ay dowladda Itoobiya ugu baaqday dadka shacabka ah inay iskaga baxaan magaalada caasimadda ah ee dalkaasi, magaalada caasimadda ah ee gobolka Tigreega, iyada oo sidoo kale arrinta dalkaasi ka taagan Itoobiya ay tahay haatan midii ugu dambeysay. Waxa ay sheegtay dowladda Itoobiya si ay ugu fududaato howlgalka ay ka wadaan gobolkaasi, si ay ugu fududaato in loo baahan yahay inay shacabka Itoobiya ay iskaga baxaan magaalada caasimadda ee Mekelle, halkaasi oo loo baahan yahay in ay ciidamada dowladdu ay difaacooda kasii geli karaan, maadaama ciidamada TPLF ay ku sugan yihiin meelaha buurleyda ah, halkaasi oo ah meesha keliya ah ay kaga dhumanayaan ciidamada dowladda. Redwaan Xuseen waxa uu sheegay in wakhtigu uu gabaabsi uu yahay, maadaama lagu dhow yahay xilligii lasoo qaban lahaa madaxda TPLF in ay isku soo dhiibaan, kuwaasi oo haatan gacanta ku haya dhulka buuraleyda ah ee ku yaala gobolka. Dhanka kalena madaxweynaha gobolka Tigreega Doctor Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu sheegay in shacabkiisu ay doorbidayaan in ay u dhintaan Intii isdhiibi lahaayeen xornimadooda. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegeen in ay guulo muhiim ay ka gaareen dagaalka, islamarkaasina ay ku sii siqayaan caasimadda Itoobiya. Waxa ay sidoo kale ay sheegtay in ay iska ilaalinayso in lagu dul dagaalamo nus milyanka qof ee ku nool caasimadda Tigreega, iyadoo oo jirnin ila madax bannaan oo xaqiijin kara xogaha rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka socda. Haddana labada dhinac uu dagaalku u dhex marayo waxa ay warbaahinadu ay baahinayaan ee dacaayado dagaalka ee salka ku haya qabaa'ilo. Waxaa la sheegayaa in ka badan 40,000 oo qof inay dagaalkaasi ay ka qaxeen, kuwaasi oo u qaxay dhanka Suudaan. Waxaa la sheegayaa in xero Suudaan ku taalla ee Qaramada Midoobay dadkaasi ay halkaasi uga yeeshay gabaad si ay dadkaasi ay uga badbaadaan colaadda kasii horeysa dalkaasi Itoobiya. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaya daawadayaal, nabadgelyo.